Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo ka warbixinaya kuwii aakhiro la naaray: famaa tanfacuhum, waxba umay tarin, shafaacatu shaaficiin, dadkii ergeynayay ergadoodii. Famaa lahum, maxaa ku dhacay gaalada, can itadkirati mucridiin, waanada ay uga sii jeedaan. Kaannahum, gaalada waxaa la moodaa, xumurun mustanfira, dameero ka firdhadoo ka cararay, dameero cararay fakaday, taasoo ka carar farad ka baxsatay, min qaswara, dad ugaadhsanaya. Bal yuriidu, waxa uu doonayaa, kullu mri'in minhum, mid kastoo gaalada ka mid ihi, an yuutaa, in la siiyo, suxufan munashara, xaashiye ama kitaabo kala baxsan. Kalaa buu Ilahay yidhi, ha iska daayaan waxa ah, bal ka kaalaya, laa yakhaafuuna alaakhira, aakhire kama cabsanayaanoo afxumada saasaa ugu wacan. Kalaa, waxa dhaba, innahu tadkira, waa waana buu Ilahay yidhi, waxyigaa Ilahay idiin sheegaya ama Qur'aanku. Faman shaaa dakara, ciddii doonaysa ha ku waantowdo. Wamaa yadkuruuna, mana waantoobayaan dadku, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay waafajiyo uu doono mooyaane. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, cid laga cabsada isaga ehel u ah, ka cabsida ehelka waa weeye. Wa ahlu lmakfira, dembi dhaafna isaga ehel u ah. Oo gaaladii la naaree naarta ku jiray, markii ahlu jannu ay weydiiyeen waxa ay naartan ku soo galeena sabab u ahaa markay adduunyadii joogeen, afar arrimood bay sheegeen. Afartaa arrimoodna way wadeen oo ay wadeen afartaa dembiye waaweyn ilaa geeridu ay u timi, xataa ataana alyaqiin, walyaqiinu huwa almowt. Markaa qofku inuu towbadda dibdhigaa musiibaday leedahay ayay aayaddu ina baraysa. Xumaantan waanu wadnay ilaa geeridu noo imanaysa. Intaan geeridu iman haddaanu ka toobad keeni lahayn, sidan umaanaan arax jabneen wey. Idan markaa yaqiintu gooray ku imanaysa ma ogid. Ilaahay wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Qofka iyadoo lala hadlayo Ilaahay wuxuu yihi: Ilaahay caabud ilaa inta yaqiintu ku imanayso. Walyaqiinu huwa almowt buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Miyaad garanaysa gooray ku imanaysa? Ma garanaysa. Markaa ha kala goynin camalka. Camalkaagu waa inuu ahaado diima, wax joogtaa waa inuu noqdaa. Maxaa haddaba kuwaasi ay la kulmeen aakhiro? Ilaahay wuxuu ihi: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Khalqi badan baa ergeynaya, malaa'igtaa ergeynaysa oo rasuulladaa ergeynaya oo mu'miniinta isu ergeynaya oo asxaabta isu ergeynaya oo dadka khalqigaa ergeynaya, ergadoodu iimaan laawe ma anfacdo. Qofka iimaanlaan iimaan adduunkan kaga tagaa naar kuma waarayo, laakiin kuwani iimaan bay bilaa iimaan bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaan ergadu anficin aakhiro. Canaan buu Ilaahay dusha uga tuuray adduunyada markay joogaan sida aanay u waantoobina. Wuxuu uhi: famaa lahum can itadkirati mucridiin. Bal haddaba maantay adduunka joogaana maxaa ku dhacaye waanadii loo jeedinayay iyo waxyigii ay uga sii jeedaan? Waxyaabaha laga raacay bay ka mid tahay inaanay waanada aqbalayn iyo wuxuu waxyigu u sheegayo iyo wanaagga la farayo. Marka xaqoo la iska dhaga tiraa dhibkaasay leedahay. Muuqaalkooda haddaba Ilaahayna baray siday xaqa aada uga soo horjeedaan amaba had iyo jeer qalbigoodu aanu ugu dabacsanayn diinta Ilaahay. Kaannahum xumurun mustanfira, tusaalahooda saasaad ku shabihi karaysa. Xumurun waa dameerihii, ximaarun wa xamiirun wa xumurun waa mufradkii iyo jamacyadiisi, dameer iyo dameero. Dameero diday, markay didaanna way dhegataagaanoo aad bay u ordaa. Farat min qaswara, qaswaradu waa arumaah, dadka had iyo jeer ugaadhsada oo dabeerdibadeedka farowga la ydhaah weeye ka aadka u dheereeya ee la ugaadhsado. Bani aadamkii ugaadhsanaya markuu arko orodkiisa waa la yaabi. Qaswarada libaaxna waa lagu tilmaamay, alxayawaan almuftarisu alqawiy, xayawaanka xoogga badan ee inta ugaadhsata ugu xoogga badan. Markaa dabade dame bahalkan farowga la ydhaha dameer dibadeedku markuu libaax arko orodkiisa ka yaab. Marka gaalku kolka uu diinta Ilaahay maqlo, adaanka iyo qur'aanka iyo wacdiga, kaasunbuu tusaalihiisu ka dhigan yahay baa Ilaawi. Hadduu ku ag joogo aanu ordinna, qalbigiisu saasuu orday, qalbigiisu wuu kaa fogaya ogow. Qalbi bilaa iimaana qur'aan iyo waxyi iyo diinunbaa ugu daran, tusaalahaasuu leeyahay.
Canaadna way ku dareenoo bal yuriidu kullu mri'in minhum an yuutaa suxufan munashara. Iska daa iyagoon waantoobinba haddana kula canaatamayaano waxay kuleeyiin miyaadna wacdiday, ma rasuul baad tahay, ma waxbaad noo sheegtay, kitaabakeen. Nin walba waxaad ku taabataa koobi u gaara oo waxaad tidhaahdaa adigana Ilaahay baa hebel hebelow kula hadlayoo xaashidanuu kuu soo qorayoo wuxuu kuu sheegayaa inaad tahay in rasuulkii aan ahay ee rumee. Maxaa loo arki karaa? Kol hadduu qofku marka waxyiga la gaadhsiiyo murannadaa iyo ixtijaajkaa keeno, waa canaadkii gaalnimada. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Ilaahay baaba inoo tilmaamo, wuxuu ihi hadalladaasi cidday ka soo fuli karaan waa cid aan aakhiro ka cabsanayn. Qofka Ilaahay rumaysane, aakhiro rumaysan, edab buu yeeshay, yata'adab maca Allahi wa maca rasuulihi wa maca alqur'aan. Kuwana adabdarradaasay ku dhaqmeen. Kalaa inahu tadkira, waa qur'aankaa waane ah. Faman shaaa dakara, qofka doonaanaha waantoobo, laakiin dadku isku mid maaha. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah. Waa waafajin Ilaahay. Ilaahay baa hore u qadara qofka waxyiga aqbalaya, qaadanaya, ka hallaabaya, ka hanuunaya, horeu Ilaahay usii qoray oo mashii'adiisu waxa weeyaan waa wax hore usii qadaray. Aliraada alkowniya baa bimacna almashii'a ah. Wixii Ilaahay uu hore usii qoray qof waliba wuxuu mutaysan doono, ka wacdiga qaadanaya, waantoobaya, waxyiga aqbalaya, rumaynaya, wuu qoran yahay. Ka intaaba ka soo horjeesanaya waa qoran yahay. Markaa mashii'adii Ilaahay baa meesha taalla. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, waa ammaan Ilaahay. Ilaahay wuxuu mudan yahay inaynu ka edabsanno oo aynu ammaanno oo aynu ogaano cid laga cabsadaa inay isagunta, cid dembiga kaa dhaaftana waa isaga un. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Taqwo isaga ehel u ah. Marka aad Ilaahay ka cabsanayso, cid waloo kaleba way kuu fududaanaysa.